Bismillahi raxmaan raxiim. Sanad gudihiis waxaan ku tukaday salaada Jimce sideed masaajid oo kala duwan. Sideedka masaajid waxaan u fiirsaday cadaaladda halka ay ka jirto, inay wax dhacayaan, inay gumaad dhacayo, in masaakiin caruur iyo dumar gaajoonayaan maba jirtaba, hadalkeedaba daa. Waxaan usoo bandhigay masaajidada qaar ka mida ama masaajid ka mida, waxaan usoo bandhigay in caruurta wadankan ku dhalatay, Yurub ku dhalatay, ee ama Bakistan ama Soomaaliya, gaar ahaan Bakistaantu, ay khatar ku jiraan, waayo daroogadiibaa maalin kasta markaad dariiqa marto urteedu kuu soo ureysaa. Aan wax ka qabanaan ku iri caruurta, aan muxaadaro u samayno. Muxaadarada kama hadlaya taa imika sida ay tahay wadaadadu ay ku nafisaan, taasi muxaadaro maaha. Muxaadaro waxaan ka hadlayaa mowduuc ku saabsan nolosha, nadaafadda, daroogada khasaarahay leedahay, guur la-aantu khasaarahu uu leeyahay, xijaabku barakada uu leeyahay, la xasuusinayo dadka raashinka la cunayo yar ee laga fikirayo, dadka cadaaladda laga qaybgelayo. Muxaadarada taasaan ka hadlaya, waxtarka leh ee ku saabsan nolosha waqtigan aynu ku jirno. Kama hadlay muxaadarada wadaadadu ku celceliyaan, ay qoslaan, ay qoslaan, ay dadkuna ay ka qoslaan ee aanay su-aalo weydiin. Waxaan u baahanay muxaadaro markay muxaadaro dhammaato dadku ay su-aala gacanta taagaan oo wadaadada la weydiiyo wixii ay ka hadleen. Waxaa laygu yidhi masaajidku ma xiisaynayo waxaad wato, sheekh. Yaa sidaa igu yidhi? Waxaa igu yidhi 70 jir xoog leh oo wadanka ku koray, yimi lixdameeyadii ama kontameeyadii, waxaan filaya inuu lixdameeyadii yimi, caruurtiisii iyo caruurtiisii sii kale dhaleen ay ku dhasheen Yurub. Danka ma laha. Macnaheedu waxa weeye caruurtan anigu awowga u ahay iyo kuwaan dhalay danka ma lehi. Waxaa kaliya aan ka doonaya masaajidka waa magaca masaajidkaasuu hebel ka shaqeeya, madaxweyne ka yahay ama guddoomiye ka yahay wadanka. Masaajidka waxaa iigu dambeysay bishii Disembar sanadkii hore, waayo arrimaha cadaaladda. Markaan salaadii Jimco kasoo baxnay, waraaq buu ku yiri noo dhiib, buu yiri, mudaharaad baa jira 2 wiig kabacdi halka ku saabsan Falastiin. Qof kaliya oo masaajidkaa ka yimi ma jirto. Qofkii kaliya ka yimi anigu ahaa. Deedna waxaan go-aan ku gaaray inaan masaajidka u tegin, masaajidada kale aan ku wareegay iyaguna sidoo kale. Ilaahay waxaan ka baryay in aanan la tukan dadkaa sunnaha ah oo aan wadda i tuso anigu aan masaajid dad cadaaladda ka hadlaya, dad bulshada wax u taraya, dad daroogada ka hadlaya, dad khamriga ka hadlaya, dad khamaarka ka hadlaya, dad diinta dadka waa ku wacdeeyaya oo aan baqan ahayn. Masaajid kaasoo kale ah ayaan Ilaahay ka baryay. Deedna waxaa fikriga ku salaysan inaan anigu masaajid furo. Intii anigu aan masaajidada aan sugi lahaaba, anigu maan masaajid furo, afar qof, shan qof aan ku bilaabo, wadaad u yeedho. Masaajidada Yurub jooga ku yaala, wadaadada iimaanka waa la doortaa, iimaanka runta sheega waa la eriyaa, reerkiisa mushaharka ayaa laga jaraa. Waxaa la doonayaa imaam waxa ay iyagu ku yidhaahdaan kuwa maamulka ah uun yidhaahda, qof doonaya xaqa ka hadla, qof yidhaahda war dumarkan guurka ee la furay ha loo gargaaro, waa raggan masaakiintii caruurtoodii arki karin dumarkii u diideen maxkamada tegaya ha laga hadlo. Ma jirto, lama doonayo. Marka masaajid waxaad ku tukanaysaa, sideed masaajid baan ku tukaday sanad gudihii oo kala duwan salaada Jimce. Waxaad ku ag tukanaysaa qof aan magacaaga aqoon oo aan ku garanahayn. Diinta Islaamkana waxaa laynagu yidhi qofka muslimka qofka kale waa walaalkii. Waxaan kaloo ugu soo jeediyey masaajidka aan sheegayay hore in dad waxaa jira bilaa sharciga, waddanka bilaa sharciga kula, in maalinta Jimcahoo kale digaag iyo hilib iyo bariis loo kariyo dadka bilaa sharciga ee waddanka ku cusub, aan cid haysan ee aan sharci haysan. Anaa soo iibinaya baan ku uri, intaan kari karo digaagan kari karo, dhowr kiilo waan kari karaa, neef jeexa waan kari karaa, neef dhan waan kari karaa, anaa soo iibinaya baan ku uri, ee aan ku karsanno, sidkuna aan isbaranno oo aan noqonno ummad. Kuwa igu lahaa ummad baan doonaynaa, alla ummadda Islaamka ayaa kasoo horjeeda ummadda. Intaan nolosheeda arkayay, dadka yidhi ummaddaan doonaynaa waa kuwa kasoo horjeeda. Waxaa laygu yidhi ma xiisaynayno masaajidka, madbakh buu leeyahay, meel la fadhiistuu leeyahay, dadku isugu yimaadaan bay leeyahay. Waxay ahayd in dadka masaakiinta ee bilaa sharciga ah in Jimcaha oo kale bariis bilaash, hilib bilaash, koob shaahoo bilaash oo bilaa sonkora lagu siiyo, Ay dadku isku bartaan, qofka baahan lagu barto, qofka xanuunsanaya la barto, qofka xabsiga ku jira la tago, qofka cusbitaal ku jira lagu soo booqdo. Taas islaamkaasaan u baahanay. Laakiin islaamka masaajidka dadkii haystay waxay yidhaahdeen ma doonayno. Marka maxaa xala? Xalka waxaa qof kastoo inaga mid a, afar shan qof oo toddoba oo isku fikiri inay iyagu masaajid furaan oo ay masaajidkaas dadka ugu yeedhaan, qofka gabadha la furay ee ciyaal keligeed haysata caawiyaan, hadday meel geyn karaan, hadday usoo adeegi karaan, hadday carruurta usoo kaxayn karaan. Ninka miskiinka ee gabadhii ku xumaatay tiri Yurub baan joogaa oo xor baan ahay, askarta ku tirta lagu yidhi maxkamadda halkaa ciyaalkaaga ma soo dhaafi kartid, ciyaalkaaga ma arki kartid, la caawiyo. Ka bilaa sharcigaa la caawiyo, ka xanuunsanaya la caawiyo, ka xabsiga ku jira la caawiyo, ka cusbitaalka ku jira la caawiyo, ka murugaysan niyadda loo dhiso, rajo la geliyo, ka waxbarashada ku adkaatay niyadda loo dhiso, ka cilmiga doonaya ee kartida leh la tuso waddada wax lagu helo, cadaaladda laga hadlo, Falastiin loo istaago gumaadka wakhtigan ka dhacayo.